Canugan yar ee Afrikaanka ah madow, Mahdiga sidii culimmada noo sheegtay wuxuu ka soo baxaa Carab, waxaa talisku noqonaa sidii culimmada noo sheegtay Qudus iyo halkaa. Cunugan yar ee Afrikaanka ah madow wuxuu isu haystaa inuu yahay Mahdiga isaga.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno adag oo xabsi ah waxay ku riday laba nin oo lagu helay in ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, kuwaa oo lagu qabtay babaanooyin nuuca gacanta laga tuuro. Labada eedeysane ee ay xukunada kala duwan ay ku riday maxkamadda ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiqani Aadan Cali Cilmi iyo weliba Axmed Cali Diiriye Macalin Axmed, iyagoona lasoo xiray ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Cabdiqani Axmed ayaa horey uga mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse usoo diga rogtay kooxda Daacish, waxaana sida ay garsoorka hortiisa ay ka qirteen looga tashkiiliyey mid weliba aaladda xiriirka dadweynaha, gaar ahaan Telegramka loo yaqaano. 16-ka bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgal ka waday qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley waxay gacanta ku dhigeen Cabdiqani, waxaana uu watay bac ku jirta laba bamba efon ah, waxaana uu ku wareejin rabay Axmed Cali Diiriye oo xilligaasi ku sugnaa safka hore ee masjidka Alnuur Dabakaay Madow ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa guriga Cabdiqani laga helay agabyada loo isticmaalo qaraxyada.
Xaafaddiina ciidan badan dhex joogay iyo ziyaartoo la alaalaayo iyo ammaanka iyo socdo oo meesha kusoo dhacay isagoo bac fashion bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey. Shaati kor qaada la, shaatiga kor u qaadi, bacda dhigaa la dhahay. Bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanaa kasii horreeyey, xabadaa kor loogu riday, dadka halayna dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray, meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la adiga? Maxaa eed? Shaab maahin adiga suuri shaab miya aniga? Maxaa eed? Shaab bambooyinkan sidaa waraan shaab miya? Dacisha ah.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu codsaday in muddaynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 11-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay Cabdiqani Aadan Cali Cilmi iyo weliba Axmed Cali Diriye Macalin Axmed min 8 sano oo xabsi ciidana, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan oo isugu jira dilal iyo xabsi ciidana ku riday xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaa oo lagu helay qaarkoodiina dilal iyo qaraxyo geysteen, halka kuwo kalena lagu helay dembiyo kala duwan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan horey waxay ugu riday xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dil iyo dhac u geystay dad shacab ah. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.